Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidyo hor leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin la jooggiina iyo garab istaaggiina iyo dhiirigelintiina intaba, waayo intaba waxaad tihiin dad mar walba jecel samaha Soomaalida. Maanta inta samaanta jecel waxay ka badan tahay inta xumaanta jecel, oo waxaa badan inta samaanta jecel, laakiin way adag tahay in la arko inta samaanta jecel, waayo waxaa ka carab dheer oo inta badan ka hadal badan oo ka yacni ka qaylo dheer inta xumaha wado. Waana wax yar, laakiin wax walbaba insha Allah way iska soo dhammaanayaan. Maanta waxaan wadaa oo aan doonayay inaan idinla wadaago gabar walaasheen ah. Waa gabdho, laba gabdhood oo maalmahan baraha bulshada si xooggan u haystay. Labadaas gabdhood waxay ka hadli jireen ama ay sheegeen in ay isqabaan. Run ahaantii, diin ahaan, akhlaaq ahaan, dadnimo ahaan inta may fiicneen, laakiin waxaa jirtay in dad badan oo youtubera ah ay ka hadleen arrinkooda. Weliba waxay sameeyeen qaarkood way ku ammaanan yihiin, oo waxaa ka mid ah sida oo uga falceliyeen youtuberada waaweyn. Gabdhahaasi si kasta horta way qaldameen maaha, waxay ku dhaceen qalad aad u weyn, laakiin waxaad ogaataan qalad walba oo bini'aadam uu galo, hadduu u soo laabto Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu ka cafiyaa qaladkaasi intuu doonaba hala ekaaday. Gabadhahaasi gabar ka mid ah ayaa fiideo soo dhigtay. Horta markii ay hadlayeen ee hore waxay u hadleen si mutakabarnima, xitaa waxay ku yacni ku raaxaysanayeen in ay ka hadlaan in ay isqabaan. Waxay meelaha qaar xitaa ku sheegeen in ay isqabitaankoodaasi uu yacni yahay faa'iido aad u weyn, maadaama ragguba ay yihiin ragga wax xun, in ay maanta ragba laga maarmo. Fikradahaas maanta hadda aan iyaga kula yaabeeno, ma aaminaysin in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo iyaga ka yacni ka saameyn badan oo haddana fikir ahaan jecel in ay taasi ka dhacdo dhul kasta oo ay Soomaali degto, yacni inaan la qaybsano sida caalamka oo kale. By the way, wax walbay tahayba, gabadhaas walaasheen ah way qaldantay. Mid ka mid ah weeyaan, labada ma ahan. Midda kale ayaa waxay soo dhigtay raaligelin oo ay ka bixinayso in ay qalad ku dhacday, Ilaahayna ay ugu toobad keenayso. Marka bal horta marka ugu horeyso sida ay iyada u aragta dareen ahaan, bal aanu soo yar daawano, waa isku soo noqonaynaa.
Wuxuuna ahaa fikrad la i keenay, wax badan laygu soo celceliyey, aan iska qaatay. Markaana aniga agteyda waxbayn kama ahayno, waxay ahayn wax yaroo iska basiid oo aan iska kaftamaayo. Hadal afka laga dhahay aan intaanoo saameyn yeelanayo mis dhehaynin. Soomaalidan iyadana xumaantay faafiyaan, wanaagga ma faafiyaan. Run ahaantii waxaan ka codsanayaa qaladkaas wuu dhacay. Horta waxaan cafis weydiisanayaa Ilaahay, Ilaah subxaana watacaala cafis weydiisanaya marka koowaad. Weliba cafis aad u weyn isagaan weydiisanayaa. Qaladkan galana waan qarsanahay, waana ka qoomabeynayaa.
Waad aragteen waxa ay ka muujisay in ay ka xun. Kolley gabadha kale maanan arag oo wax raaligelin ah iyo ka xumaanshiya inay ku faraxsan tahay, inay weli ka xun tahay, inay la'dahay meel allaaliya meel ay kusoo gudbisato, inay yacni iyadana dareenkeeda ka muujisato. Intaba Ilaahay baa og, anaga ma ogaan karno. Laakiin waxaa jirto erey intaasiba yacni sameeyey, yacni bedelay. Ereygaas wuxuu ahaa inay dalbatay in laga saaro youtuberada. Maanta ma is leedahay way ka saarayaan qof arkay in viewskiisa oo yacni daawashada fideogaasi uu soo geliyey oo u gaaray ilaa iyo 30,000 ama 40,000 wax ka badan? Ma idinla tahay in ay ka saarayaan youtuberada? Runtii anu fikir ahaan ma qabo in ay ka saarayaan, ama page ha lagu kacsado gabdhahaas ama wax kale ha lagu kacsado. Laakiin waxaad ogaataan gabadhan walaasheen ah maanta haddii ay muujisay in ay ka soo laabatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii looga soo laabtaa ama looga toobadkeenaa Alla wuu cafiyaa. Laakiin ogow, haddii uu YouTube-kaaga kusii jiro ama aad YouTube-kaaga ku daysatid gabdhahaas, in hadda wixii ka dambeeyo dembigeeda inaa adiga leedahay ogow. Inta daawataana in dembigeeda iyo waxyaabahooda ay la yimaadaan inaad adiga qaadi doontid. Taasna waxaa kuu leeyahay iyadii ayaa ku hortaagan oo kuleh, walaal, Ka saar YouTube-kaaga. Anigu waan ka soo laabtay, waana ka toobad keenay. Haddii ay marka shalay ay adigu kaa ahayd in aad yacni gabadhaasi ama gabdhahaasi aad runta tusiso oo wanaagga aad qabanaysid aad u qabanaysid Ilaahay dartii, adigoo views iyo lacag waxba aanan ka raadinaynin, waxaad ogaataa maanta intiiba waad qabatay, wanaaggiina waad qabatay, wixii lagaaga baahnaana waad samaysay. Laakiin haddii aad samaysay, macnaheedii maaha in aad weli lacag ku sii raadisay. Waa in aad ka saartaa adoo gabadhan walaasha ah codsigeeda tixgelinaya. Bal mar kalena afkeeda aan kasoo xaqiijin.
Waxaan kalaan ka codsanayaa walaalahayga qaaliga, haddii YouTube ahaan lahayd, haddii Facebook ahaan lahaydba, dadka fiidiyoga share gareeyay ee meelkooda ku jirto, waxaan ka codsanayaa inay iga bixiyaan. Waan qaldamay, qaladkaygana waan ka soo noqday. Gabadhaas kaleeto Allahu aclam, ma oga aniga. Hadaladii markay badbateen dadka hadalkooda una dulqaaday. Iyada hadda way iga tagtay, meelo joogto. Fikirkaas qaldanna iyadaa qoorta ii gelisay.
Waad aragteen, maanta waxay idinka codsatay inaad ka saartaan, waxaana qurux badan inaad ka saartaan siday iyadaba YouTube-ka ay uga saartay. Waxaana rajaynayaa inta wanaagga jecel ama samaha jecel oo aanan views raadiska ahayn ee wanaag raadiska ahaa in ay ka saari doonaan. Laakiin waxaa su'aal mudan, waxyaabahan keliya ku soo celinaya Muqdisho in laga arko waxyaabaha ugu xunxun maxay tahay tolow sababtaasi? Waa magaalo calaamad su'aal dhakada ay ka saaran tahay ama ay dusha ka saaran tahay. Waa magaalo u baahan waxaan ku dhex wareegayo oo dhan in Ilaahay looga yacni laga magan galo. Waxyaabo waxaa dhaca marmarka qaar aad naftaada la yaabayso. Waxaa dhacaya dhacdooyin dhacdo walba dhacdada kale ka dambaysa ay kasii foolxun tahay. Waxaa dhacaya markii ay dhagahaaga wax markii dhagahaaga ay soo galaan aad naftaada yaabaysid oo aad leedahay, "Warniyo, waxaan samaynayo ma dad caadi ahbaa?" Gabadhan hadda waxaan hubaala waxay sheegtay in loo soo dhiibay. Hadda ka horna sidaad xasuusataan Fartuun Balbalaarka waad xasuusateen. Gabar walba, qof walba markii ay wax samaynayso waxay iska dhigaysaa qof ku faraxsan. Wax yar kadibse waxay ka hadlaysaa inay ka xun tahay, in lagu soo mishimay, in lasoo qalday. War qof walbo qof weynaa tahay, qof caqli lahaa tahay, qof garaad lahaa tahay, qof la qaldi kara ma tihid. Waxaa tahay qof Ilaahay uu xisaabinayo. Shalay waa la ii soo dhiibay, xag Ilaahay kaagama saarayso. Mar walba waxaad samaynaysid ha noqdo wax aadan adigu beritola ka shalaynaynin oo aa ula kac u samaysay. Laakiin haddii aad maalin walba la soo istaagtid, "Anigu waa lay qalday, anigu waa lay qalday, anigu waa lay qalday," shaqaymayso. Ilaahay baa runta jecel, shaqaymaysa arrinkaas. Haddaba waxaa anigu idinkaga digayaa ama idin leeyahay, marka hore ka fiirsada inta aadan falin. Fursad ayaa haysataa ee ka fiirsada. Maalin walba ha noqonin qof xumaha u horseeda dadka kaleete. Mar walbaba ha noqonin qof markii uu wax sameeyo, xitaa isagoo ku faraxsan ha noqoto ama isagoo ku faraxsanayna, haddii aad dembigaas aad u bareerto, dusha saaro oo wixii kaaga yimaado xumaan iyo caay iyo wax walbaba u bareer. Haddii ay taasi aynan samayn karinina, marka hore waxa laguu dhiibayo 100% ka fiirso. Waxaad markaas heli doontaa, waxaad heli doontaa in aad wixii aad samayso aadan dib uga shalaynin. Reer Siriicaad, idinkan waxaan rajaynayaa inta walaalaheen oo kale ay dhibaatadani ku dhici lahaydna in aad u sheergaraysaan oo gaarsiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad, meel walba aad joogtiin, guulaysta. Waqti walbana waxaan idin leeyahay, qof walba oo idinka mid ah migo uu jecel yahay Ilaahay ha u sahlo. Intaa mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.